Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyay badhasaabkii hore ee gobolka Sool iyo badhasaabka cusub ee madaxweynaha Somaliland usoo magacaabay gobolka Sool. Xafladda xil wareejinta ayaa lagu qabtay Hotel Xamdi, waxaana kasoo qaybgalay maayarka degmada Laascanood, gudoomiyaasha degmooyinka kala duwan ee gobolka Sool, isgudoomiyaasha, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay maayarka degmada Laascanood, odayaashii waxgaradkii kasoo qaybgalay, iyagoona soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Sool, sida sagoojiyey badhasaabkii hore ee gobolka Sool loona magacaabay gobolka Gabiley.
Si kaliya laabaanu idiin soo dhowaynaynaa, annagoo isku dhan oo midaysan oo ah labadii degme ee gobolka Soolba. Mudana guddoomiye, waannu ku soo dhowaynaynaa. Annagu haddaannu nahay reer Sool, waxba ma qarsanno. Qofkii saaka caloosha wax kugu qabtaa, adoo isagoo ka hor fadhiyu ku odhanaya. Waxaa laga yaabaa marka qofku gobollada kala joogo in gobolka Sool wax laga sheego. Waxaan filayaa annagoo aan isamaanayn gobol ka wanaagsan inaanu jirin gobollada Somaliland, waayo waxaanu nahay cidda keliya waxay afka caloosha ku qabata afka ka sheegta, aan cidna uga hamran, cidna hoosta ka laba carablayn. Markaa guddoomiye, waannu ku soo dhowaynaynaa. Guddoomiyaha gobolka shaqadiisu waxay ku urursan tahay afar qodob. Ta koowaad waa ka turjubidda siyaasadda dowladda, inuu guddoomiyaha gobolka uu hogaamiyo siyaasadda dowladda. Qodobka labaadna waa nabadgelyada, inuu guddoomiyaha gobolka uu hogaamiyo nabadgelyada. Qodobka saddexaad waa isku haynta laamaha dowladda iyo midayntooda. Qodobka afaraad waa isku haynta shacabka iyo iskuwadka bulshada. Afartaa qodob haddaad ku adkaato, cidna isqaban maysaan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa badhasaabka cusub, waxaynu sagootiyaynaa badhasaabkii hore ee gobolka Sool, iminkana badhasaabka gobolka Gabiley.
Bacd waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyaha badhasaabka cusub, waa soo dhowaynaynaa iyo ku-xigeenkiisaba. Waxaannu wadacaynaa oo sii wadacaynaa badhasaabkii la beddelay baannu isla sii wadacay.
Marka ugu horraysa, kollay xafladdan waxaynu u qabannay soo dhowaynta badhasaabka cusub iyo inaynu sii sagoontino badhasaabkii hore ee gobolka Sool. Badhasaabka cusub waxaannu leenahay soo dhowow, ku soo dhowow gobolka. Waxaan kaloo halkan qolada Dhulbahante u sheegayaa, badhasaabka waxaa la socda odayaashii madhaafaanka ahaa ee beesha uu ka dhashay ee Muuse Carre, way fadhiyaan. Waa nasiib wanaag, waana Ilaahay mahadii. Badhasaabka mar haddii odayaashiisii madhaafaanka ahaa ay la socdaan, annagu Dhulbahante haddaannu nahay, kollay dhaqamadayada waaba la yaqaano, aanada ugu horraysa wixii uu noo geysto intii noo keentay baannu horta u raacaynaa intaan dawladdaba la gaadhin. Idinna waad mahadsan tihiin, waxaadna na tusteen inuu yahay nin idinku culus oo xaggiinna ku culus.
Kooban waxaan ku soo dhaweynaa guddoomiyaha cusub, guddoomiyaha kalena aynu ku sii sogootayna insha Allah bilmillahi kariim. Taariikhdu waxay qabatay halka laguma soo koobi karo, taariikhda iyadaa xusi doonta. Maxay to waxaan leenahay guddoomiyaha cusubna Ilahay waxaan ka baryaynaa xilka Ilahay inuu kuu fudaydiyo.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jeere, iminkana ana gudoomiyaha gobolka Gabiley, isagoona ka warbixiyey muddadii uu xilka hayay waxyaabay uga qabsoomay gobolka Sool, kuna soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub ee gobolka Sool, Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye.
Runtii maanta waa maalin weyn. Muddo runtii aan ku qiyaasi karo 2018-kii ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu gobolka Sool iisoo magacaabay, guddoomiye gobol iiga dhigay. 1-dii bishii Noofembar ee 2021-kana wuxuu madaxweynuhu ii bedelay gobolka Gabiley oo gobol cagaarana, runtii sida aad wada sheegteen. Alxamdulilah, muddada 4ta sana ku dhowdhow ee halkan aan ka shaqaynayay, runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshadan gobolka Sool ku dhaqan. Waa la isxantaa, waa la is eedeeyaa, anugu waxaan ka markhaati kacayaa xantaa laydinku sheegaya inaydun lahayn badankeeda. Reer Sool inay si wacan noola shaqeeyeen, gobolkan agula shaqeeyeen intii dowladda uu Muuse Biixi hogaaminayo Jirtana Sool inaanay jirin meel dowladda Somaliland ay ama weerartay ama ciidan ay isku fara saareen aan shisheeye ahayn, ciidan sokeeyaa ismay fara saarin. Markhaati baad u tihiin oo waad ogtihiin ciidanka qaranka oo waad og tihiin inuu dadka la walaaloobay iyo ciidanka bileyska oo nambarkii ugu badnaa ee gobolka yimid uu ahaa. Runtii intaana si wacan idinku shaqaynayay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Waxaan leeyahay gobolka, anigu waxaan qabaa inaan imi gobolkaygii oo aan degaan u ahay. Waxaa laga yaabaa dadkan dhalliintu inay cusub tahay ama odayaasha laftooda ragga badani aanay taariikh badan haynin. Waxaanu ka soo jeedaa gobolkan, odayaasha ila socdayna waa degaankiiun. Sidaa idinku degaanka u tihiin aad halkan u joogtaan bay iyaguna degaan gobolkan u dhashay ay yihiin. Horta gobolka keligiin haysisiinna waynu wada leenahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay xilkaa la ii igmaday ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iigu soo magacaabay gobolka in Ilaahay igu asturo. Waxaanan ballan qaadayaa inaanan idiin kala eexan. Ilaah baa caadila. Aan isku dayo 99%, 100% cidina ma gaadhsiin karto. Inaan cadaaladda isku dayo in aanan cidna cid uga hiilin, waayo gobolka dee beelaa wada dega. Xaaladda nabadgelyo ee gobolku iminka way fiican tahay, haddana dee sida gobollada Somaliland maaha. Taasaa waxay keenaysaa in aanad reeraha aad dhammaantood u sinaato. Taa waan idinka ballan qaadayaa dhammaantiin.
Meesha waxaan u nimina waxa weeyaan un xil wareejinta labadaa guddoomiye ee gobolka loo kala wareejinayo, guddoomiye hore iyo guddoomiyaha cusub. Markaa waxaan leeyahay uun dhammaan reer Laascaanood waxaa laydinka rabaa in aad guddoomiyaha cusub la shaqaysaan. Muhiimadduna waxa weeyaan un nabadgelyada. Ilaahayna waxaa inooga barya gogolaha la dhigay iyo howlaha socday nabadgelyada beelaha beriidhow isku yar dhacay in Ilaahay nabad inoogu dhammeeyo oo Ilaahay afgarad ka dhaaliyana Ilaahay baynu ka baryaynaa.
Khadar Tarabi, Sahan TV, Laascaanood.